Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiin badda wadayaal, kusoo dhowaada Wardheer Media. Waxaan ahay Guulada Lifle, waxaana idinla socodsiinayaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreega oo la sheegay in dagaalo khadhaadhi ay ka socdaan maalmihii ugu dambeeyey. Wararkii maanta ugu dambeeyey ee na soo gaadhaya ayaa sheegaya in dowladda federaalka iyo milatariga ee halkaasi dagaalka kaga jira ay maanta soo bandhigeen taangiye ay ka burburiyeen kooxda TPLF iyo jab weyn oo ay u geysteen goobaha ay isku fara saareen. Ciidamada milatariga ee dalka Itoobiya ayaa waxay sheegeen inay magaalooyin dhowra ka furteen ilaa iyo shalay kooxda Tigreega. Magaalooyinkaasi laga furtay kooxda Tigreega waxaa ka mid ah Adhagaraad, Aksum iyo sidoo kale Adama. Waxay kaloo sheegeen in ay laba jiho kaga soo socdaan magaalada Maqale, haatanna ay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan magaalada caasimadda oo ah gobolka Tigreega ee ay ku sugan yihiin inta badan madaxda aadka loo raaraadinaya ee kooxda TPLF. Milatarigu waxay sheegeen in ay taangiyada dagaalka ku gubeen meesha lagu magacaabo Salaasal, oo ay sheegeen in dhufeysyo adag ay uga qodnaayeen kooxda TPLF. Waxay sheegeen halkaasi ay ciidamada TPLF-ta ku jabiyeen inay jenaraalada hogaaminaya kala ahaayeen Tasaage iyo Shariifo oo kooxda TPLF-ta hogaaminayay. Waxay sheegeen inay faracaaradood uga baxsadeen goobtaasina ay ku burburiyeen hubka culus ee ay wateen kooxda TPLF, horena ay uga furteen bay yidhaahdeen xeradii qeybta waqooyi ee ciidamada Itoobiya ee horaantii dagaalkaba ay weerareen kooxda TPLF. Warbaahinta ayaa waxay kusoo bandhigeen taangiyadaasi oo la burburiyey, islamarkaasina dagaal adag uu halkaasi ka dhacay oo raadka uu ka muuqanayo burbur xoogan oo meeshaasi ka dhashay. Sida shaashada idinka muuqanayana waa mid ka mida taangiyada ay ciidamada maanta Itoobiya soo bandhigeen ee ay sheegeen inay ka burburiyeen kooxda TPLF. Waxay sheegeen inay haatan kasoo baxeen dhulkii buuraleyda ahaa ee ay dhufaysyada adag ka qoteen kooxda TPLF, haatanna inta uga dhiman Maqale iyo halka ay ku sugan yihiin ay tahay dhul fudud oo aan ahayn buuro, islamarkaasina si dhaqsiya ay ku tegi karaan magaalada Maqale. Haatan iyo wixii ka dambeeyana ay kusii jeedaan caasimadaasi gobolka Tigreega ee Maqale. Dhanka kalena, maamulka gobolka Tigreega ayaa goordhaweyta warbaahinta la hadlay. Sargaal u hadlay ciidamada Tigreega ayaa waxa uu sheegay in ay cashar u dhigeen saddex jiho ay ciidamada Itoobiya kasoo weerareen. Wuxuu leeyahay sargaalkan u hadlay ciidamada Tigreega: "Waxaan ku sugannahay goobaheennii dagaalka, waxaanan casharo lama ilaawaana u dhigaynaa ciidanka Itoobiya ee nagu soo duulay. Haatanna halkanagii ayaanu ku sugannahay oo aanu dagaalada kaga jiraa." Marka laga yimaado sheegashooyinka labada dhinac, ma jirta ila madax bannaan oo xaqiijin kara haatan halka ay wax marayaan iyo guulaha ay kala sheeganayaan labadaasi dhan. TV-ga Itoobiya oo maanta soo bandhigay taangiyadaasi burbursan lamase yaqaanay inay yihiin kuwa ay iyagu wateen iyo kuwa ay Tigreega ka gubeen. Si kastay ahaataba, waxaa hubanti ah in dagaalo adag ay ka socdaan halkaasi, khasaaro badanina uu ka jiro, islamarkaasina laga qariyay warbaahinta iyo caalamkaba, kadib markii dowladda federaalku ay si wanaagsan u xakamaysay wararka halkaasi kasoo baxaya. Kooxda TPLF oo sheegtay maalinimadii shalay ahayd inay samaysatay isgaadhsiin ugooni ahna ilaa iyo haatan ma jirto waxay soo bandhigtay. Waxaaba la leeyahay waxay ka aamuseen warbaahintii ay marmar la hadli jireen ee ay guulaha ka sheegan jireen. Si kastaba ha ahaatee, bal dagaaladii maanta ugu dambeeyey falanqayntooda, guulaha ay sheeganayso dowladda federaalku, meelaha la kala qabsaday, juquraafi ahaan halkay ku yaalaan iyo sida ay yihiinba, waxaynu xogo dheeraada ka helaynaa oo aan idiin kala dhexbaxayaa falanqaynta weriye Jaamac Galad iyo weriye Barra'iilka Caase oo inoo sii qaadaa dhigi doona halka uu xaalku ku dambeeyey saacadihii ugu dambeeyey.
Jamcow, soo dhawow. Dagaalku wuxuu galay maalintii 19aad. Waxaad moodaa qaabkii markii hore iyo intii la rabay muddada dowladda ay ku fikiraysay ee qorshaheedu ahaa in lagu soo gabagabeeyey in uu ka daba dheeraaday. Welina ma muuqato sansaan in lagu soo gabagabeyn doono, inkastoo dowladda ay guulasha sheeganayso. Bal ugu horeyn, ee maanta xaggee uu wax maraya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, gudaha iyo dibadba. Intaasi kadib, elkaasoo horta marka la fiiriyo dee meesha la joogo, inagu waxaan qaadanaynaa inta badan wararka ka soo baxaya dhinaca dowladda oo hadda, maxaan ku idhahdaa, waxyaarihii yaryaraa ee aan meelaha ka ereryan jirnayna waxaad moodaa inay yar gabaabsi.
Yihiin.
Ay noqdeen, haa.
Si fiican.
Oo hadda isha keliya ee warka laga heli karaa ilaa iyo xad inay un tahay sheegashada labada dhinac ee meesha ku loolamaya.
Aad iyo aad.
Dad badan baa markaan maaragtay waxbaan sheegaynaa oo haddana waxaan dhahaynaa sida waxaan ka hadlayna ma aha annaga aragtidanada iyo haddaan dhahno shalayto meel heblaan dowladda joognaa waa tiri maqalaan kor joognaa maqalay gelaysaa haddii la yidhaahdo, waa waxa iyaga aan ka soo xiganayna wax annagu aan maaragtay sheegayna ma aha. Labada dhinac iska soo horjeedaa, midna wuxuu ku dhihi Alamataa baan haysanaa oo warkiisa in la sheego dee waa khasab weeyaan, sababtoo ah waa dhinacyada warka samaynaya yuu qayb ka yahay. Dhinaca kalena wuxuu dhihi maqalaan gelaynaa. Labadaasi mar kale warar aad bay u kala fog yihiin. Haddana labadii dhinac ee warsameeyayaasha ahaa ee iyaga warka laga soo xiganayay ayaa kala sheeganaya. Marka haddii marna aan maaragtay to si wax u sheegna, marka kalena si wax u sheegna, waa un labada dhinac ee iska soo horjeeda waxay kala sheegayaan, waxaan annagu kala sheegayna ma aha. Marka intaa kasoo gudbo, dhinaca ugu badan hadda wararka laga helayahay waa dhinaca dowladda, gaar ahaan saraakiisha maaragtay u hadla ama ka hadlaya maaragtay arrimaha dagaalka iyo howlgalka socda. Marka waxay iyagu ku doodayaan hadda laba dhinac in magaalada Maqale ay kaga wajahan yihiin, oo qayb iyadu dee shalaybayba waxay sheegtayba inay magaalada Maqale ay kulaalayaan oo kor joogaan oo maxaan ku idhahdaa to wax ka xigaaba aanay jirin.
Si fiican. Aysan jirin.
Haa, qolada kalena iyaguna waxa weeyaan waa qoladii Adhigraad qabsatayoo maanta ay sii baxeen oo waa sii socdeen, oo ciidanka halkaa hadda magaalada duleedkeeda jooga waxa ay sugayaan waa ciidankaa soo dhaqaaqa. Qoladan marka duleedka magaalada joogta waa qoladii sida ay sheegeen ka dhaqaaqday ama ka baxday meesha la yidhaahdo Alamata, ciidankii ka baxay weeyaanoo meel la yidhaahdo Muhani wax noocaasa, Muhuni miya wax noocaasa yaan joognaa bay yidhaahdeen. Waa marka annaga iyo Maqala waa wax noo dhexeeyo geedo mooyaane, dadba nooma dhexeeyo camal. Qoladaasi marka shalay qabsatay meesha la yidhaahdo Adigraad la wareegtay waa ka baxeen iyaguna, oo maanta waxay yidhaahdeen meel dhexe oo u dhexaysa Adigraad iyo meesha la yidhaahdo Maqale yaan joognaa bay yidhaahdeen, oo la yidhaahdo walba magac Idaaga Humus la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Idaaga Humus waa magacyadii waxaan malayn dad qalatada. Marka halkaasaan anaguna joognaa bay yidhahdeen. Labada ciidan ee marka meesha ku hardamaya, qoladaa warkaas intaa yaa laga hayaa. Afhayeenka marka militariga ama qaybtan hadda howlgallada iyaga inta badan ku jiraahi oo lagu magacaabo Dajane Tasagaye waxa uu leeyahay Maqale waa feedhaqaawanta.
Macnaha inaan qabsano.
Haa, yacni wixii hareeraha ka jiray oo dhan galkii baan kala soo baxnayo, Maqalo oo feedhaqaawan Inbaa hadda annaga yaan is haynaa.
Aad iyo aad. Baa hadda soo baxday. Noo adhay. Aad iyo aad.
Wuxuu marka digniino u dirayaa qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada, oo qiyaastii adugu in ka badan nus milyan qof ama milyuun qofba ku dhowaad ay ku nooshahay.
Aad iyo aad.
Dadkaas marka dee hadda ay iyagu taangiyada ula tageen buu wuxuu leeyahay haddana naftiina ilaashada oo ka fogaada. Dadka iyagu ay taangiyada ula tageen iyo haddana wuxuu leeyahay nafihiina iyo lafihiina ilaashada oo ka fogaada meelaha dagaalku uu saamayn doono.
Aad iyo aad. Si fiican.
Ayagii baana hadoogow diyaarado iyo taangiyo ula tegey oo maxaan ku idhahdaa guryahoodii oo nabada maaragtay aaday.
Aad iyo aad.
Markaasuu wuxuu leeyahay haddana goobaha dagaalka iyo goobaha aan ku diriri doonno annaga iyo nimanka aan is hayno ka fogaada.
Aad iyo aad.
Marka muhiimadda waxay tahay alcumuum in ciidanka dowladdu sida ay sheegayaan ay maaragtay hadda ku sii siqayaan magaalada Maqale, anytimena ay geli karaan ama goor kasta oo loo baahdana iyadoo loo dhaqaaqayo. Dabaabaadkii ugu badnaa iyo tiknikadii iyo wax allaaliyo wixii ay awood Etoobiya lahaydna dee meeshaa la isugu geeyo.
Aad iyo aad.
Hub culus oo waxaa jira xitaa maaragtay lala sugahaye Maqale oo aan meelaha kale lagu soo ridin.
Si fiican.
Marka waynu arkaynaa dee kolley, laakiin hadda wararka ugu dambeeya ee dagaalku waa in sheegashada dowladda keliya aan sheegno oo ah in ciidamadii militariga Etoobiya ay haatan iyagu kusii qulqulayaan magaalada Maqale ee caasimadda maamulka Tigreega wakaasa.
Waa tahay, aad oo mahadsan tahay. Dabcan dowladdu iyada guuley ka sheeganaysaa dagaalka. Meelo badanna waan qabsano, hadde waxaa noo hadhan bay leeyihiin Maqale. Maqale qaabkay noqon kartaa? Nimankan ma laga yaabaa inay ku dhex dagaalamaan mise waxaa laga yaabaa inay ka baxaan? Dee shacabna dabcan waa ku noolyahay.
Horta Cornel Jana waxa uu sheegay In dhulkii qallafsanaa ee qaabka daraa ee dhul buureedka ahaa ee difaacyada ugu badan iyo godadka ugu badan ay ka qoteen kooxda TPLF inay ka soo gudbeen.
Aad iyo aad.
Waxa hadda u hadhayna uu yahay maaragtay wax yar oo durduro ah, waa sida isagoo hadalka ugu dhigayo.
Si fiican.
Laakiin waxaan ogsoonahay magaalada Maqale naftirkeeda inaysan ahayn meel bannaana ee ay maxaan ku idhahdaa to magaalo iyada qudheeda istiraatiiji ahoo ku habboon difaaca inay tahay. Sidaa daraaddeed waxay dooniba ha noqoto, kooxdan TPLF iyagu car halkan soo gaadha iyo taagan yihiin.
Aad iyo aad.
Car halkan soo gaadha.
Si fiican.
Markii la soo gaadhana oo si inta waxay dhihi haddana car Bay dhihi haddana car halkan soo gaadha.
Way soo carareen.
Iyagoo hadda waxay taagan yihiin car halkan soo gaadha. Marka kolley wixii xoog iyo xoolo iyo cudud ay hayeen oo dhan meeshay isugu geeyeen, iyagoo baangadahoodii iyo warmahoodii iyo taangiyadii iyo wixii kale ay ku dari karaanba wata iyay maxaan ku idhahdaa ay dhufayska kusoo jiraan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Dee meeshii ay rabeen in la soo gaadhana waa la gaadhay.
Aad iyo aad.
Haddana halkan soo gaadha inay dhahaanna waxba kuma aha oo ay mar kale maaragtay dib u sii siqaan. Marka dagaalka meesha ugu daran ee la filayo in maxaanku idhaahdaa to laysku ruux baxana ee aad loo wada filayo, wixii hore oo dhan waxay iska ahaayeen dheel bay iska ahaayeen, meesha ugu inkaaran ee maxaanku idhaahdaa to yacni aan waxba laysu reebanaynin ee maaragtay qolo walba ay nafbaxaal tahay waa Maqale iyo nawaaxigeeda.
Haddiiba sida laga cabsi qaba ay noqon weydo, ka waran oo nimankan ay shacabka u daneeyaan oo ay dhahaan magaalada aan ka baxno?
Waa istaraatiijiyad aad u wanaagsan weliba marka dhinac laga fiiriyo, oo waa waxyaabaha ay ku wiiqi karaan awoodda ciidanka dowladda.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah haddii ay ku dhex dagaalamaan magaalada, nimankan hal dhinac baa looga adag yahay.
Si fiican.
Xagga cirkaa lagaga adag yahay ee xagga dhulka lagagama adka.
Aad iyo aad.
Marka xaggii cirka dowladduna way sheegtay, taliska ciidanka cirkuna wuu sheegay, yacni cududa ugu badan ee nimankan wiiqaysa ee lagu wiiqahayaay waa ciidamada cirka weeyaan. Ciidamada cirka marka waxa weeye ka shaqaysan.
Aad iyo aad.
Magaaladana waa la dumin, dad iyo dunyana way isla baabi'i, iyaguna way ku dhex dhammaani. In la askari kula dirirahaya mehe, waa diyaarad cirka kaasoo duqaynaysa.
Aad iyo aad.
Waxa maaragtay to meesha ka dagaalamaya Haa, waxba u aabayeelaynin.
Waxna u aabayeelin.
Sidaas daraaddeed waa xigmad baa ku jirta magaalada inay ka baxaan oo ay magaaladana badbaadiyaan, bulshadeedana intii tabartooda ay badbaadiyaan. Kolley ma badbaadayaane, iyaguna ay buuraha galaan.
Aad iyo aad.
Kadibna halkaa ay sidoodii Jabhadeyn ka bilaabaan oo haa ay maxaan ku idhahdaa kolba intii tabartoodu ay noqoto ay tallaabsadaan.
jabhadeen ka bilaabaan.
Taasi marka waxay sii daba dheeraynaysaa dagaalka oo waxaa conform noqonaysa in maxaan ku idhahdaa to halkaas dhibaata ay ka dhacayso, dowladduna aysan awood u yeelan doonin in ayna xakameynaynin.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii magaalada ay ku dhex dagaalamaan oo magaalada uu dagaalku galo oo uu saameeyo oo lagu diriro, dee maqalena way burburaysaa, shacabkana way dhammaanayaa, iyaguna way ku dhex dhimanayaan.
Tahay. Dadka dagaalka falanqeeya qaarkood waxay qabaan oo ay leeyihiin macnaha waxyaabaha ka suurageli kara nimankan Tigreega haddiiba ay noqoto Maqale in loogu tago, in waxa weeye ay isticmaalaan hub sun ah oo ay dhahaan anaguba dhimanay, yuusan jirin wax naga dambeeya, hubkaana uu dhibaato dalkii u keeno. Ma dhici kartaa inay
Dee horta ma haystaan? Su-aasha waxay tahay, miyay haystaan? Haddii ay haystaan, meelaha kale ku isticmaal lahayn, maqlaba looma soo gaadheenba.
Aad iyo aad.
Intaan maqale haddiise ay maqale ku dhex ridaan, iyaga iyo askarta iyo dadku way isla dhiman. Marka waa moogta geeridii bay soo boobsiiyeen. Marka waxaan u malayn maayo inay hadda malakmoodkooda soo dedejinayaan.
Si fiican.
Ilaa iyo xad way isku dayey in maaragtay ay ka warwareegaan.
Si fiican.
Marka hub ayna meel kale ku isticmaalin ilama aha hadda inay isticmaali doonaan, laakiin cududooda oo dhantay meesha isugu keenaan inay iyaga iyo ciidanka militarigu kala food qaadaan oo isku dhammaadaan oon hal askari oo Etoobiyaanu dib u noqonin, way ku xisaabtami karaan oo meesha ay ku cunaan, soomadan garan.
Aad iyo aad.
Laakiin aragti ah inay hub ama kimika ah ama wax la mida ay ridaan, dee iyaga iyo shacabkii way ku dhex jiraan, waa laysla dhimani. Marka mana u malaynayo hadda in durba inay dhintaan inay rabaan aragti ahaan, laakiin waxay diyaar u yihiin kolley iyo kolleyba iyaga iyo dowladdu in maxaanku idhaahdaato ay meel magacle kusoo kala hadhaan.
Waa tahay.
Marka xaqiiqiyan.
Taa iyada anigu ma aaminsani inay hub sun iyo wax noocaasa isticmaali karaan. Hubka suntaana waa la samayn karaa, waa lagu dari karaa dee mar walba, oo gantaalaha madaxyadooda yaa mar walba wixii la rabo yaa lagu sameeyaa oo la kordhiyaa. Marka waa kordhin karaan, waxay rabaan bay samayn karaan, laakiin dee meelahaasay ku isticmaali lahaayeene ismalihii anigu maqalay la sugayeen oo dadkoodu meesha u badnaa yay ku baabi'inayaan, inkasta oo ayna dadka u badanaynayninba maslaxadadeed ayna wadin.
Waa tahay. Waxna waa ciidan, waxna waa nimanka madaxda ah. Waxa aadka loogu raad joogay ee dowladda federaalka ay raadinaysana waa nimanka madaxda ah weeye. Ciidanka ama jabhad nimay bilaabi karaan oo inta banaanka u baxaan bay dagaal samayn karaan, ama shacabka bay iska dhexgali karaanba, weliba iyagoo sii wadi kara macnaha dagaalka, iyagoo shacab ahaan oo gudaha wax ka wada. Kuwan madaxda iyaga maxaa la gudboon ee mas'uuliyiinta?
Iyo horta shacab iyo madax iyo ciidan ma kala laha Tigree. Tigree waa Tigree. Nimanka ku duulayna waa waxaa weeye waa niman raba inay laayaan wey soo garan.
Aad iyo aad.
Marka wax qayb gooniya la gudboon iyo wax qayb gaara la gudboon aniga iima muuqatee, isku wax baa la gudboon: inay ama wada diriraan oo dhintaan ama maxaan ku idhahdaa inay wada qaxaan, laakiin qayb soo hadha waa uun la dili.
Aad iyo aad.
Qof kasta oo Tigree dil buu ku xukuman yahay si loo dilaba, ama maxaan ku idhahdaa mid la yaqaana ha ahaado ama mid aan la aqoonin ha ahaado. Dad meesha waxaa socda cadhaysan. Weliba markii haddii la yidhaahdo Maqale waa la qabtay oo kale, dad dhan baa guuri oo baaqiga dadkii ku hadhay, maxaan ku dhahaa, Gondar iyo Baxardaar iyo Goojaam iyo meelaha dadkii ku hadhay oo dhan way qaar lugeeye iyo qaar cagaf fuulaba way bixiyo meeshay aadi.
Aad iyo aad.
Ugu yaraan qof walba wuxuu rabaa dhowr qof oo Tigree ah inuu maxaan ku idhahdaa to uu meel ku hubsado. Sidaa daraaddeed Tigreegu way wada xukuman yihiin, meel ay ku kala hadhayaanna ma joogto, meel ay ku kala hadhi doonaanna ma jirto. Cadaawadda iyo naxliga iyo buqdiga ku jira ummadda oo labada dhinacna wuu sii kordhayaa mid waliba. Sidaa daraaddeed waxyaabahan hadallada ah ee warbaahinta laysu marinayo ayaa haddana dadka sii maaragtay fogeynaya oo meel xun gaadhsiinaya.
Aad iyo aad.
Marka meel hadda ay ku kala hadhaan Tigree iyo maxaan ku dhahdaa to maamul iyo madax iyo ciidan iyo shacab ma joogaan Tigree. Haddii kolka hore dowladdu ay u maaragtay waxa kala saari lahayd oo si maaragtay cilmiyeysan inta loo wajaho la kala saari lahaa kooxda TPLF, weliba kooxda TPLF na hogaankeeda iyo maaragtay xubnaha caadiga lasii kala saari lahaa oo dadka loo tusi lahaa inay yihiin dad Etoobiyaana oo caadiya oo dad mujrimiin ihi ay maaragtay wareerinayaan, waxa loo jeedana ay mujrimiinta ay yihiin ee aysan ahayn maxaan ku idhahdaa to ummadda meesha degan qayb ka mid a ama ummadda oo dhan. Yani haddii qaabkaa loo dhigi lahaa waxbaa maaragtay meesha ku jiri lahaa. Nimankan taageeradan badan mayse heleen iyo difaacan adag ee ay hadda haystaan ma ayna heleen.
Aad iyo aad.
Laakiin wixii oo dhan baa laysku kiciyey. Tigreegu dil buu ku xukuman yahay baa la yidhi, waa mujrimiin baa la yidhi, waa dembiilayaal baa la yidhi. Qof kasta oo Tigree waa wuxuu noqday bartilmaameed buu noqday. Tusaale waxaa dadka ugu filan Tigreegii joogay deegaamada kale, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, yaa dadka tusaale ugu filan. Qof Tigree ah oo maxaan ku idhahdaa to maanta magaalada Addis Ababa intuu dhex mara gurigiisa maaragtay ku noqonayaa ma jiro. Cabsi iyo walaac iyo walbahaar bay qabaan. Taasaa marka waxay meesha ka saaraysaa in loo jeedo dad gaara oo bulshada Tigreega ku dhex jira. Waxaa hadda muuqanaysa bartilmaameedku inuu yahay Si guud ahaa.
Tigreega oo dhan. Waa hagaag. Ugu dambeyn haddaan eegno sida uu xu socdo, marka aan fiirino, haddaaban tusaale ahaan dhahno dowladdu in ay qabsato Maqale ama guud ahaanba deegaanka Tigreega ay la wareegto, ma laga yaabaa in deegaankaasi ay nabadgelyo ka dhacdo oo waxa weeye colaadii saa ay kusoo afjaranto?
Lagama yaabana, lagama yaabana. Etoobiya jidkii wadadii waxay qaaday hoogga iyo halaagay qaaday, albaabadii qiyaamaha maaragtay yaa ku furmaya hadda. Maalinka kooxdaasi ay awood beesho way kala firdhayaan. Xilligaasay waxay bilaabayaan wixii maaragtay dhibaato ahaa ee ay samayn lahaayeen, oo gaari magaalo magaalo u gudubtay iyo gaari gaari maaragtay ka hor yimaada aan la heli doonin. Etoobiya inteedii kalena iyadana sidoo kale way shidmaysaa oo haddayba maaragtay wax hadda u harsanba ma jiraan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Oo waan warka waan la baahinaynin oo waan la soo tabinaynin mooyaane, Etoobiya ber walba albaabadii naarta ku furan, soomaadan garan.
Waxay ka socotaa, maxaan ku dhahay, Oromada dhexeeday ka socotaa, waxay ka socotaa Benishangul Gumuz bay ka socotaa, Gambeela isku dhex yaacsan, maxaan ku idhahdaa, Addis Ababa maalin walba la isku dhex eryanayaa oo hubku uu, maxaan ku idhahdaa, u gelayaa sidii aan maaragtay to yaanyadii oo kale yuu hubku u gelayaa. Baabuurtii yaanyada qaadaysay baa hadda hub geynaysa Addis Ababa maalin walba. Deegaanka Axmaarada walaaqan, meel, maxaan ku idhahdaa, Etoobiya ah oo bad qabtaahi ma jirto. Hadda dadku waxay aada usii dhowrayaan oo wax badanna maaragtay ay ku yar maaragtay xadidan yihiin rabshada ka socota deegaanka Tigreega. Maalinkii lagu kala food qaado maaragtay to meesha Tigreega lagu kala food qaado ee TPLF dhan una ay u dhacday buuraha ay fuusho, maalinkaas Etoobiya waxa weeyaan meel walba waxbaa ka bilaaban. Sababtoo ah Axmaaro intii hadda dagaalkan ay ku jirtay, maxaan ku idhahdaa, dadka Etoobiya way arkeen waxa ka soo socda, yaa la ogaaday. Soomaalida garan cid marka sugaysa oo usii fadhiyaysa oo aan ka ahayn may way jirtaa. Waa Soomaalidu way sugaysaa waxay maaragtay kaga yimaada, oo Soomaalidu waa sug talo maxaa ladinku samayn doonaa mooyaane, aqli kale iyo aragti kale midna ma laha. Laakiin dadkan kale ee nool ee caadiga ah waxaa weeyaan ma rabaan Axmaaro inta kusii dhex jirto in kuwii maaragtay soo guulaystay oo dharaabuqahayo baangada wata ay ugu yimaadaan. Ma rabaan inta sii joogto intay soo caydhiyaan inay halkaas hadhow isaga hor istaagaan laba kii la soo eriyey iyo kii meelaha ka yimidba yay rabaan. Sababta hadda marka meelo badan dagaaladu ay uga dhacayaan, sababta deegaamada kala duwan ee, maxaan ku dhahay, Etoobiya loogu ugaarsanayo Axmaarada, waxa weeyaan kuwa halkaa jooga markii ay soo noqdaan ay soo rogmadaan Tigray laga soo food qaado, waxa weeyaan dadkan kale kusoo noqon. Axmaaraduna way xushan tahay Etoobiya, way ku dhex jirtaa magaalo walba. Marka waxay isku dayeen inay rabshad iyo dhibaato ay ka abuuraan. Sidaa daraaddeed qolo sii sugaysaa ma jirtee, iyadoo walaaqan oo gubanaysa oo la kala cabsanayo yay taasu soo dhammaan. Markay taasu soo dhammaatana si caadiya qaarka laysu gelin, lama kala maaragtay lama kala joogayo. Ciidankuna ma xadidi karo mana xakamayn karo. Mar haddii bulshada caadiga ahi ay iyadu iscollaysato oo iyagu ay isu jeedaan, dee ciidanku goob magaalada dhexdeeda ah ma oo kasta ma joogo. Banaanka iyo tuulada steeshino gaar ah ay ciidanku joogaan, markay wax dhacaan bay soo baxaan. Marka hadda waxaa weye waa shacabkii waxa is eryanaya, shacabkii weye waxa coloobay, albaabada laysugu gelaya, guryaha laysugu gelaya. Habeen barkiiba waxaad maqli reer nabad xalay ku seexday oo aan qof ka soo bixin. Taasina waxa weeyaan waa burburka iyo baaba'a Etoobiya midda maaragtay soo dedejinaysa. Inkastoo hadda anigu aan aaminsanahayba wax u hadhayba oo qaab leh inuuna jirin oo un qolof mooyaane, maxaan ku dhahaa, qoloftaa guud bay dadku un Etoobiya u yaqaanaan moogta, laakiin waxa gudaha ka socdaahi ma aha wax caadiya iyo wax la dheersan kara midna. Marka deegaanka Tigreega maalinkii lagu soo kala food qaado, wax badan baa Etoobiya kasoo kordhi, wax badan oo hadda maaragtay aan la saadaalinaynin yaa banaanka iyagu iskeeni.
Aada mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan aan uga hadlayn wararkii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya, gaar ahaan dagaalka iyo goobaha uu ka socdo iyo Tigreegan waxyaabaha la gudboon iyo waxyaabaha ka dhalan kara, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaan dib u kulmi doono hadduu Eebbaha wada ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo.